Dalka Maraykanka oo sheegay inuu hakinayo deeqdii lacageed uu siin jiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hay-addaasi ku eedeeyey inay ku fashilantay mas-uuliyaddaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisu hakinayo lacagtii Maraykanku siin jiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, isagoo ku eedeeyey inay hay-addu ku fashilantay mas-uuliyadeedii. Madaxweyne Trump ayaa hay-adda Qaramada Midoobay ku tilmaamay inay ka gaabisay la tacaalista xanuunka safmareenka noqday ee coronavirus, iyo inay qarisay markii uu xanuunka ka dilaacay wadanka Shiinaha, iyo inay hay-addu la safatay dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Trump ayaa soo jeediyey in hay-adda WHO lagu maxkamadeynayo dhibaatada coronavirus. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka falceliyey go-aanka Trump, isagoo sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn in laga jaro qaadhaanka Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu go-aankan ku qarinayo eedeymaha looga soo jeediyey sida uu maamulay la dagaalanka coronavirus. Xanuunka coronavirus ayaa dalka Maraykanka ka dilay in ka badan 26,000 oo qof. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa ku yaboohday qaadhaan ka badan 200 oo milyan oo gini starlin ah oo ay siinayso Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa qaadhaankan ku heshay laba qaybood. Qaybta koowaad ayaa ah lacag ku qoran wadamada xubnaha ka ah oo gaadhaya 194 xubnood. Qaybta labaad oo ah lacaga ay hay-addu ka heshay wadamo hab isxilqaan ah. Maraykanku waxa uu bixinayaa lacag dhan 57 milyan oo dollar sanadkii oo lacagaha ku qoran dal ahaan iyo lacag dheeraad ah oo isxilqaan ah. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.